Magaalada Hargeysa ayaa maanta lagu soo dhoweeyey Professor PLO Lumumba oo ah guddoomiyaha jaamacadda The Unity oo markii ugu horeysay laga hirgeliyey deegaanada Somaliland, gaar ahaan magaaladani Hargeysa, taasoo bixin doonta 500 oo kaalmood oo ah deeq waxbarasho oo bilaasha.
Very beautiful trip. This is my first time here in Hargeisa, and I'm very happy. The weather is quite pleasant. Reminds me of my
Guddoomiyaha oo si diiran loogu soo dhoweeyey garoonka Cigaal International ayaa markii uu soo degay waxa warbaahinta kula hadlay barxadda garoonka, waxaanuu ka mahad celiyey imaatinkiisa Hargeysa, inkastoo uu sheegay inay tahay markii ugu horreysay uu imaado Somaliland lana dhacsan yahay imaatinkeeda.
That there are people who love it when Africans are in conflict. Remember that conflict is a multi billion dollar industry. Remember that hunger is a multi billion dollar industry.
Professor Lumumba oo sidoo kale wax laga weydiiyey arrimaha Afrika, maadaama uu ka shaqeeyo horumarinta waxbarashada ee qaaradda Afrika, ayaa xusay inay Afrika haystaan caqabado dhowr oo ay ka mid yihiin colaado iyo wixii la halmaala, waxaana uu sheegay inay qorshayaashoodu yihiin sidii Afrika loo siin lahaa ama loo gaadhsiin lahaa aqoon baaxad leh si ay uga baxaan faqiirnimada, colaadda iyo wixii la halmaala.
It when Africans are in conflict.
Intaasi ka bacdi, Macalin Yuusuf Muuse oo isna goobta ka hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay waxbarashada ay bixinayso jaamacadda The Unity iyo deeqaha waxbarasho ee jaamacadda yaalla, taasoo maalinta beriya la daahfuri doono.
Somaliland benefits because Africa should be at par with all the other African countries.
Waxaana uu xusay inaan laga doonayn faa'iide ay maamulku ka helaan jaamacadda, balse laga doonayo in wax la gashado dhalinyarada, islamarkaasina ay bixin doonto cilmiga beeraha, waxbarashada iyo sidoo kale caafimaadka.
PLO Lumumba Foundation is a humanitarian organization operating in over 30 African countries in areas of health, agriculture and education.
Dhankiisa isaguna waxaa goobta ka hadlay Maxamed Ibraahim oo ka mid ah mas'uuliyiinta jaamacadda, kaasi oo soo koobay nuxurka safarka guddoomiyaha iyo doorka jaamacaddu ka qaadan doonto kobcinta garaadka dhalinyarada reer Somaliland.
Professor Lumumba Foundation waxa waddanka u yimid, waxa uu keenay mashruuc aan waddanka hore loo arag oo uu ku caawiyey waddanka Jamhuuriyadda Somaliland. Mashruucaasi waxa weeyi inuu bixiyey 500 oo arday oo scholarship ah oo deeq waxbarasho free ah oo ku dhigan doona jaamacad ka mid ah jaamacadaha Hargeysa. Waxaa kale oo uu professorku bixiyey inuu shantaa boqol ee arday sanad walba markay digriga dhammaystaan uu 12 arday u qaadi doono mastertooda waddamada aynu caalamiga ah sida Nigeria, Kenya, Germany. Sidaa awgeed saaka halkan waxaan ugu nimi si aan u soo dhoweyno oo uga qayb qaadanno mashruuca intan leeg ee faaliyo balka qiimaha badan, sidii aynu uga faa'iidaysan lahayn, dadkan ugu baraarujin lahayn. 500ta oo arday waxaa focuskooda la saari doonaa dadka danyartaa ee duruufaha nololeed u saamixi waayeen inay dhammaystaan waxbarashada jaamacadaha ee dugsiyada sare tacliinta kaga hadhay. Sidoo kale professorku wuxuu ka shaqeeyaa horumarinta Afrika, isagoo waddamada Afrika ka caawiya dhinaca beeraha, dhinaca mashaariicda caafimaadka. Sidaa awgeed, anoo ku hadlaya afka PLO Organization iyo afka The Unity University oo ah jaamacad hoos tagta PLO Organization, waxaan halkan ku soo dhoweynayaa Professor Lumumba iyo tiimkiisa oo waddanka ku sugnaan doona hal maalin oo inagala qayb qaadan doono furitaanka xafladda oo berito ka dhacsa Mansoor.
Intaasi kabacdi, Professor Lumumba iyo wafdiga uu hogaaminaya ayaa kormeer ku aadan isbarasho iyo bogaadin ku soo maray wasaaradda horumarinta biyaha, halkaasi oo ku qaabilay wasiirka wasaaraddaasi Cali Mareexaan, wasaaradda gaashaandhigga iyo sidoo kale wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo ay halkaasi ku qaabileen wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi.
Runtii waxaan rajeynayaa institutionkan inuu dee wax badan ka tari doono jaamacadda, ka tari doono waxbarashada tacliinta sare. Waxaa kaloo noo sheegeen maamulkan jaamacaddu inay 500 oo deeq waxbarasho siin doonaan arday kala duwan. Taasna runtii waa guul weyn, aad iyo aad noona soo dhaweynaa wasaarad ahaan Somaliland. Mudnaanta koowaad ee waxbarashadu waxa weeyaan waxbarashada la ballaariyo, la fidiyo iyo in la tayeeyo, si gaara tacliinta sare in la tayeeyo ayay mudnaanta xukuumadda hogaamiye Mudane Muuse Biixi Cabdi ay mudnaanta siinaysaa. Waxaan rajeynaya scholarshipyada bixinaysaan iyo waxbarashada tayada le aad bixinaysaan inay wax weyn ka tari doonto markaa kor u qaadidda tacliinta sare.
Ugu dambeyntii, waxaa xusid mudan in jaamacadda The Unity oo nooceedu ku cusub yahay deegaanada Somaliland, taasi oo bixin doonta deeqdii waxbarasho ee ugu badnayd, taasi oo gaadhaysa 500 oo kaalmood, si rasmiya maalinta beriya looga furi doono magaalada Hargeysa. Khadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaal iyo Cabdiqani Booska, wararka muqbahiya caalamiga ee Som News TV, Hargeysa.